Eedaha Somaliland dee aad bay u badnaayeen oo dee lama xisaabin karo. Horey isimada ugu sheegeen argagixiso, horey dadka shacabka ah oo ay marna yidhaahdaan waa dadka iyagii argagixiso ugu sheegeen. Marka eedahooda dee inaan waxba ka jirin caalamka oo dhan baa bartay, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa bartay. Iyagay ku kooban tahay eedooda, iyaga afkooda marba dhinac u bedela oo marna yidhahda dadku waa Al-Shabaab, marna yidhaahda muxuu ahaaye waa federaalkii. Federaalkay ku eedeeyeen, Puntland bay ku eedeeyeen, Al-Shabaab bay ku eedeeyeen. Haddana waa dadka iyagii khilaafna dhex maray oo waanu heshiin karaa way yidhaahdeen. Madaxweynahooda afkiisa ka yidhi hadalkaasi waa hadal aan waxba ka jirin oo iyaga ku kooban, wareerkii galay uun weeyaan bay maaragtay weeyaan inay ambadeen bay u egtahay.
Idinka Puntland ahaan dagaalka ma ku jirtaan?
Maya, annagu dagaalkaa kuma jirro.
Laakiin Somaliland waxay sheegaysaa in qaar ka mid a mas-uuliyiintiin ay dagaalka ku jiraan.
Maya, annaga mas-uuliyiin dagaal nagagama jiro. Hadday dee qabiil ka hadlayaan oo ay leeyihiin Dhulbahantoo dhan baa nala dagaalamaya, ama ha cid kale usoo hiiliso oo qabiil ahaan ugu soo hiiliso, iyagu dadka ma kala saari karaan oo dadka ay dhidhintii uma kala samayn karaan. Laakiin annagu maamul ahaan Puntland dagaalkaa kuma jiro, mas-uuliyiinna nagagama jirto.
Awalba Somaliland idinkuma eedayn jirin inaad dagaalka ku jirtaan. Haatan maxaa keenaad is leedahay inaad idinku eedeeyaan?
Somaliland federaalka oo ka fog bay ku eedeeyeen oo yidhaahdeen federaalkii baa dagaalka ku jira. Al-Shabaab bay annaga nagu eedeeyeen oo yidhaahdeen muxuu Al-Shabaab baa meesha ka dagaalamaysa, oo isimada ay Al-Shabaab iyo nabadiid ku tilmaameen. Marka eedoodu dee inaanay waxba ka jirin oo sal iyo raatoonna aanay lahayn ummadda Soomaaliyeed waa ogtahay, caalamkuna waa ogyahay. Waxaa maalin walba loo sheegayo la leeyahay ka daaya dadka shacabka aad madaafiicda ku garaacaysaan, guryaha iyo cisbitaalada iyo masaajidada aad duminaysaan, joojiya. Security Councilka, United Nations Security Councilka ka fadhiistay oo yidhi unconditional maaragtay inaad u joojisaan dagaalka, u joojisaan dadka xabadda ka daysaan. Cidda xabadda ku ridaysaana waa iyaga. Dadkii shacabka ahaa oo magaalada deganaa baa ku kacay oo iska celiyey oo qoryaha u qaatay oo weliba ay weerareen intay biyaha ka gooyeen oo korontada ka jareen oo internetka ka jareen bay haddana madaafiic iyo weerar ugu dareen oo dhakhaatiirtii bay dileen oo neersigii bay dileen. Maxaa laga sheegaya? Marka eedoodu waxa weeyaan yacni neef la gowracay kama waabto geedaha weeyaan.
Shalay dagaal baa ka dhacay hareeraha deegaanka Tukaraq. Yaa halkaa ku dagaalamay?
Waxaa ku dagaalamay maamulka Muuse Biixi iyo dadka qabaa'ilka oo ishubeeyey baa ku dagaalamay.
Idinka qayb kamaadan ahayn miya?
Mana annagu dagaalkaa kuma jirno, waa kuu sheegay, annagu dagaalkaa kuma jirno, maamulka Puntland dagaalkaa kuma jiro.
Maadaama ciidamada Somaliland ay halkaas Tukaraq isaga baxeen, ciidamadiinna iyo ciidamada kalena ay halkaa isku hor fadhiyeen, haatan yaa jooga Tukaraq?
Eeg, tuulooyinkaa dadku degan yihiin, muxuu ahay, baadiyahay degan yihiin. Meeshii laga soo gaara baa lagula dagaalamaya. Dadka shacabkii meel kasta tuulooyinkay ka kaceen, caasimadii Laascaanood oo ay xisaarka geliyeen amba madooga saareen Somaliland baa laga kacay, magaalooyinkii loo qaxay baa laga kacay oo dadkii maatooyinkii markii la qaxiyey reer baadiyihii iyo geel jirihii iyo yani cid walba qoriga usoo qaadatay. Marka dadkii ay ciqaabeen oo u diideen inay ka dhaawacmaa waddadii ay u diideen oo inuu dhakhtar la gaadhsiiyo, madaafiic aan loo meldayin masaajidka iyo cusbitaalada ay ku dumeeyaan, warshadii oxygeenta ay ka dumiyeen, yani dadkaasaa ku kacay oo meel walba kaga kacay, baadiyaha laga kacay, tuulooyinka lagaga kacay, gacan nin doono waa lagaga dhigay.
Idinka ciidamadiina xaggee joogaan dhankaa Tukaraq marka la fiiriyo?
Annaga ciidamada iyadu muxuu ahaaye meelihii ay joogeen bay joogaan. Waxa weeyaan agagii ay deganaayen awalba annaga Tukaraq ciidan nagama joogin.
Wasiir, muxuu yahay mowqifkiina ku aadan dagaalkan haatan ka socda Sool?
Annaga mowqifka iyagu waxa weeye dadkaas gobollada SSC ku nool in loo ogolaado xuquuqdooda aasaasiga ah, yani muxuu ahay odhanaysaa qofku inuu xaq u leeyahay inuu hadli karo oo dantiisa sheegan karo, ka tashan karo, mustaqbalkiisa go'aan ka gaari karo, in dagaalka laga daayo dadkaas, Somaliland dadkaa dhulkooda uga baxdo, ay xorriyaddooda u ogolaadaan inay noolaadaan sida biniaadamka u nool yahay u noolaadaan, wixii iyagu ay doonayaan ay ka tashadaan. Annaga mowqifka iyaga waa kaa wey.